Goobjoogayaal ku sugnaa gudaha xarunta baarlamaanka ayaa telefishinka Horn Cable u sharaxay wixii ay arkayeen iyo tallaabooyinka uu qaaday xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo lagu eedeeyey in gacanka hadal iyo hadallo kulul ay dhex mareen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo markaasi ku sugnaa xafiiskiisa. Waana kan xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo isagu markaasi ku sugnaa gudaha xarunta golaha wakiilada, gaar ahaana xafiiska ay wax ka dhaceen ee guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana uu telefishinka Horn Cable u sharaxay wixii goobtaasi ka dhacay.
Adeer, wax khayr qabaa ka dhacay meesha saaka. Markaan ka soo baxay guddoomiyaha Baashe xafiiskiisa ayuu iga hor yimi. Halkaa markaan marayaba haddana cunaa qabtay. Warfaa baa iga furfur, xildhibaanka waxaa ku dilaysaa. Markaa waanu yaabnay, laba nin baa daba socdo oo shabaab oo ninkay laaleeg. Markaa nimankaas waxay siteen dee garan maayo. Warfaa markuu gale ayuu Baashe u galay guddoomiyaha xafiiskiisa.
Marka waa xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
Asalaam Cali Koore markuu iyo labadii ninoo daba socda. Haddaba guddoomiyaha bodyguardkiisi baa joojiyey. Markay joojiyeen baan anuguna meel galo, dee ninkan inuu rasaas dad lalayaabuu doonayay.
Rasaasta dhacday maxaad ka ogeyd?
Waxaan ka ogaa nimankan isoo dhaafay ayaa xabadda riday. Markay meesha islaan gal ayaa askari baa joogay dee bodyguardka guddoomiyaha, kii baa yidhi car soo gala. Markay soo dhaaf waayeen bay xabadda ku rideen. Marka xabadda kor bay qabatay, alxamdulillah, waxba cidna ma yeelin. Markaasay dee nin walba kala yaacay adigoo maxaad
Markaa inta kadib waxaa yimi ciidamada booliska. Ciidamada booliska waxaa la leeyahay xildhibaankii iyo staafkiisii amaba shaqaalihiisii la socday ee rasaastu ay ka dhacday intiiba way qaadeen. Adigu indhaaga ma ku arkaysa?
Labadii intiiba way qaadeen. Nin baa baxsaday, labadii nin rasaasi nin baa baxsaday kowdhe. Markaa isagiina waa la kaxeeyey, xildhibaankiina waa la kaxeeyey, askarigiina waa la kaxeeyey, saasaa loo kaxeeyey.
Intaasa meesha ka dhacday.
Intaasa ka dhacday, wax kale kama dhicin.
Waxaanu hadda la kulanay mid ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa markii gacanka hadalku ka dhacay xarunta golaha wakiilada gudaheeda oo markaasi ku sugnaa halka ay wax ka dhacayeen. Waa Maxamed Ibraahim Sagax oo ah wariye madax bannaan oo markaasi ku sugnaa golaha wakiilada. Maadaamaad goobta joogtay, sidee ba wax u dhaceen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xafiiska Baashaan soo galay waa ilaa 10-kiiyo barhkii.
Waana guddoomiyaha golaha wakiilada.
Guddoomiyaha golaha wakiilada oo fadhiya xafiiskii guddoomiyihii uu bedelay Cabdiraxmaan Ciro. Markii aan soo galay waxaan arkay isagoo Baasha xafiiskiisii fadhiya iyo Koore oo meesha taagan oo hadallo kulkulul markaa ismaandhaaf uu ka dhex taagan yahay isagii Baashe. Dabeete xildhibaanada meesha ku sugnaa waxaa ka mid ahaa oon ka xusuustay Axmed Ducaale iyo Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Maxamuud Jaamac Warfaa. Dabeete markaan xaaladdii arkay, sidaa u arkay hadalladiina ka kulkulul yihiin, uu leeyahay Baashan iiga bax golaha leeyahay, nacnacna markaa malaha nacnacna hortaybuu malaha cunaha yar qabtaan u malaynaya Koore siduu ii sheegay nacnac ayaan. Dabeete markaan xaaladdii arkay ayaa askarigii Baashay oo isna albaabka taagan xafiiska ayaan soo kaxeeyey oo isna aad u xanaaqsan. Dabeete markii aan soo kaxeeyey aan xaggii albaabka xafiiska dibaddii nimid ayaa waxa goobtii yimid darawalka xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo Tawakal la yidhaha aan aqaano. Dabeeto sidaan u taagnayn meesha ayaa waxaan arkay xabad markaa adu baaskoolladda markaa maan arkayni, baaskoolad biisii hoos ka soo saar. Dabeeto way qaraxday, Cabdishakuurow. Dabeeto wuu cararay. Markuu cararay yarkii darawalka xildhibaan Koore, askartii baa ka daba tagtay golaha, labadii askari baa qabtay. Markuu cararay askartii golahu xoog bay ku qaaday ninkii iyo baaskooladiisii oo ahaa xildhibaan Koore darawalkiisii. Dabeeto sidii iyadoo xaaladdu tahay ayaa taliyaha biliisku Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo ciidan uu wato ayaa goobtii yimid.
Xildhibaan Koore laftiisa waxaa wararku sheegayaan in ciidamada boolisku ay isagana meesha ka kaxeeyeen oo ay qaadeen. Arrintaas ma arkaysa adugu?
Haa, shaahid baanu ahaa xildhibaan Koore markii darawalkiisii iyo baaskooladiisiiba la qaaday. Shaahid waxaanu ahaa xildhibaan Koore isna markii taliyaha biliisku yimid gaadhi la saarayo.
Sida ka muuqata macluumaadka ay bixiyeen goobjoogayaashu, ciidamada bileysku waxaa xabsiga ay dhigeen xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo darawalkiisa oo la sheegay rasaas inuu riday, waxaana la geeyey xarunta dambi baadhista CID da loo yaqaanay ciidamada bileysku ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa isna xaqiijiyey xadhigga xildhibaan Koore iyo xubnaha kale ee lala xidhay.
Niman waxaan la socday iyo xildhibaanba waa xidhan yihiin labada inta lay sheegay. Arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay, waana khalad. Hubay riddo ha noqoto ama gacan ay qaaddo ha noqoto, ciddii geysatay khalad bay samaysay.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ah mudanaha arrintani loo xidhay ayaa maruu saxaafadda la hadlayay maalintii doorashadu ay ka dhacday golaha wakiilada waxa uu muujiyey inuu ka soo horjeedo guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Taasi ma la odhan karayaa guddoomiyaha la doortay kuma qanacsanid adigu?
Anigu markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanayn, haddana waa ka soo hor jeeda.